Jaraa'imta noocaas oo kale soo noqnoqotay, kufsiga dumarka khaasatan, waxyaalahaas baaba sababo waxaa ka mid a dhallinyarada oo in badanoo ka mida maandooriyaha iyo draagiska ay ku jiraan. Qaar badanoo ka mid a waxaa sabab ugu noqda filimada khaldan ee ay daawanayaan, janallada khaldan ee ay daawanayaan, mathalan muxuu ah riwaayadaha khaldan ee ay daawanayaan, goobaha baraha bini aadam isugu yimaado mujtamacu ku kulmo ee muxuu ahaayey waxa noocaasoo kale jaraa'imta faafiyo oo ay daawanayaan. Wixii markay daawadaanna waxay leeyihiin aana practice garayno, aan markaasi dhaqan gelinoon samayno. Waa in marka dhallinyarada lagala dagaalamo waxyaalaha noocaas oo kalea, draagiska lala dagaalamo, maandooriyaha lala dagaalamo, dhallinyarada waxyaalaha fasaadinaya jaraa'imta baraya in lala dagaalamo. Arrintaasina qayb bay xalka ka tahay. Waxaan doonayaa inaan laba kelimo ugu dambaysiiyo oo aan kelimadaydaasi ku soo khatimo. Kelimada koowaadii waxa weeye fawaaxishta dhacaysa iyo xumaanta dhacaysa oo ay ugu dambaysay dhacdadii foosha xumayd ee maalinta dhoweed gabdhaha lagu sameeyey, ee wiilashu intay isugu tageen kufsadeen, haddana mindiyaha iyo tooriyaha la dhaceen oo gabdhihii ay jeexjeexeen, haddana muxuu ahaayey xumaantii noocaasoo kale haddana la faafiyey meelo badan oo kaleeto iyadoo kale ay ka dhacday, haba ka sakhirnaato, laakiin kufsigu meelo fara badan caan buu noqday oo mujtamaca Soomaaliga u dego. Arrinta noocaasoo kale ah waxaan leeyahay markay dhacdaay jariimo weeye, saan soo tilmaanay, jid loo marana way leedahay, qaab lagu xalliyana way leedahay. Laakiin waxaa khalad labaad oo khaladkii khalad yacni waxa weeye sii saaran ah ama khalad khalad lagu saxoo ka sii daran noqon karaya in arrintii iyada ahayd la geliyo ee social mediaha la geliyo, sawirkii oo sidiisiiya in la soo qaado oo dadka dhexdooda lagu faafiyo, isagoo video ah ama isaga oo sawir caadiya in lagu faafiyaay, waa ka qayb qaadasho faaxishadii xumaantii laga qayb qaadanayo. Arrintaasina arrin saxa ma aha. Asalka diinteennu waxay qabtaa xumaani hadday dhacdo ha la asturo, ruuxa geystay cuquubadiisa ha la mariyo, laakiin xumaantii yaan mujtamaca dhexdiisa lagu wadwadin oo la faafinin. Arrintaasi arrin khaldan waay. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu yidhi markuu ka hadlayey been abuurkii lagu sameeyey xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam Caaisha, aayaadkii uu kaga hadlayay rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa dhexdooda ku yimid aayadda rabbi leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Dadka jecel inay xumaantu ay ku faafto mu'miniinta dhexdooda, mujtamaca dhexdiisa, dadka faafinaya jecel inay ku faafto, kuwaasi cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakhiraba leeyihin. Kuwa faafinaya lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi kuwa jecel inay ku faafto. Haddii kuwii jeclaayee qalbiga ka jeclaa la yidhi cadaab adduun iyo aakharay leeyihiin, kii faafinaya ka warran? Alimaam alxaafid ibn xaafid ibnu Kathiir caleyh raxmatullah aayadda markuu fasiray wuxuu leeyahay waa edbin saddexaadoo waxaa la edbinayaa dadkii muslimiinta. Waxaa la leeyahay ninkii hadal xun maqlay oo qalbigiisa uu ku dhacay oo isagu ku hadlay, arrinkaa waxaa loo diidan yahay falaa yukthir minhu wayushiicuhu wayudiicuh. Arrinkii yuusan badininoo yuusan sii faafininoo yuusan yacni meelaha yuusan idaacaynin. Wixii inaad faafisood sii gudbisood meel walba geysaayey xal maaha, waa iyaduna waa dariiq khariban waa. Leanna waxa weye waxaa la rabaa xumaantu inay qarsoontaa la rabaaye, in la baahiyo oo la faafiyaay waa khalad. Ruuxa faafiyeyna khalad weyn buu galay. Haddii kuwii khaladka sameeyey ayagu ay soo geliyeenna waa jariimo kaleoo ka sii daran ficlan, laakiin ayagu hadday geliyeen, ruuxa sii faafiyo dadka u kala diray oo goobaha laysugu yimaada iyo mawaaqicda geliyey, isaguna waa ka sii daran yahay. Hagaaji baa laga yaabaa inuu islaa iska niyad wanaagsanaa oo xumaantan muslimiintu ha ka qiiroodan inuu islaa baa dhici karta, laakiin qaabkaa loo tasarufay ma saxsana. Arrintaana waa in laga waantoomo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Axmed iyo keyrka ay soo saareen min xadiidi Thawbaan ayaa rasuulku wuxuu ley sal lla lay slam: laa tu'duu cibaad allah, war ilaahay addoommadiisa ha dhibina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, walaa tatlubuu cawraatihim, dadka mu'miniinta cawradooda iyo ceebtooda ha raaraadinina, ha faafinina. Maxaa yeelay fa innahu man talaba cawrata akhiihi almuslim, ruuxa muslimkee walaalkii ah cawradiisa ruuxii raadiya, Ceebtiisa raarraadiyoo dabagalaayay, talaba allahu cawratahu, ilaahay baa cawradiisa raadiya, isagana cawradiisa waa la dabageli, ceebtiisana waa la dabageli. Yaa dabagelaya? Allah tabaaraka wa tacaala, xataa yafdaxahu fii beytihi, ilaa uu gurigiisa ku fadeexeeyo. Haa, ilaa gurigaaga ilaahay kugu fadeexeeyo, meella ku baxsan maysa, gurigaaga gudihiisa xataa lagugu fadeexaynaya. Saas daraaddeed ceebaha lama faafaafiyo, xumaanta lama faafiyo, yacni lama sii wadwado, waa la qabtaa, waa la asturaa. Kii waxaa laga hortagaa say ku dhici lahaydna waa laga hortagaa, markay dhacdana waa la daaweeyaa, sayna u soo noqoninna yacni cuquubaadkaasaa laga dejiyey. Laakiin wixii in la faafaafiyo, la wadwado oo muxuu ahay meelaha loo gudbiyo oo laysu dirdiraayey, arrintaasi walaalayaal ma ay saxsana, iyadana ha laga waantoomo. Waxaa kaleeto iyadana khalad ah oo mudan in la baraarujiyo, khaladku markuu dhaco koox yaroo dhallinyaraha sameeyaan, yacni wax weeyaan mid iyaga mid baa sameeyey, koox baa samaysay, waxaa qalad ah in magaalo dhan loo tiiriyo oo la yidhaahdo magaalo heblaa ceebtaa gashay, in qabiil dhan loo tiiriyo oo la yidhaahdo qabiil hebel baa khaladkaa galay. Yacni qabiilku cid walbuu leeyahay, akhyaar baa ku jirta, culimaa ku jirta, dad qiimale baa ku jira, dad anshaxle baa ku jira, safiih baa ku jiro, mid khariban lagama waayo, reer walba lagama waayo. Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf dembaabtayey dembigeeda cid kale ma qaado, cid walba dembigiisa isagaa iska leh. Sax haddii reerka iyo magaalada iyo deegaanku arrinta isku waafaqsan yahay ama isla qaataan ama daalimka waxaa sameeyey ay garab istaagaan, markaa la xugun bay noqonayaan. Laakiin haddaynan jirin khalad ruux galay, koox yari gashay, in la camimo ummadda dusha laga saaraayey ama qabiil dusha laga saara ama magaalo ama deegaan dusha laga saaraayey, arrintaasina waa jariimo kale ama dembi kale weeye, in iyadana layska laga waantoomo weye. Sida ka muuqata baraha laysugu yimaado iyo dadka qaarkood qaabkay u hadlayaan iyo siday arrinta u cilaajinayaan, ayaduna waxa weeyaan waa khaladkii oo khalad lagu saxay wey, khalad khalad lagu saxay weeye, waa dhiigkaadii lagu dhaqay oo kale siday yidhahdaan culimmada ayuu la mid yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga iyo kelimada aan ugu talagalay munaasabadda inaan ka idhaahdo kelimo yaroon doonayo inaan u gudbiyo dadka dhibaatadaasi soo gaadhay ee walaalaha ah ee muslimiinta ah, gabdhahaas iyo hablahaas walaalaheena ee dhibaatada loo geystay, ee muxuu ahaayey qoysaska iyo helada ay ka soo jeedaan iyo dhammaan in ay horey ugu dhacday iyo intay ku dhici doonto iyo intay haddaba haysato ayaan doonayaa inaan kelimo yar u idhaahdo. Kelimadaasi waxaan leeyahay marka koowaad horta ku dadaala insha allahu tacaala musiibadaa idinku dhacday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka kabay inaad u sabirtaan, ku sabirtaan oo aad ka digtoonaataan xadgudub, inaad ka digtoonaataan. Daalim baa waxaan sameeyey, daalimkuna jid la mariyuu leeyahay, laakiin dulmiga dulmi laguma saxo, khaladkana khalad laguma saxo. Waxaan ka wadaa in aysan dhicin in lagu xadgudbo ciddii khaladka gashay cid aan ahayn. Oo mathalan waxaa dhacda mararkaasoo kale inuu ruuxu intuu xanaaqo, inuu xanaaqana xaq buu u leeyahay, inuu qiiroodo oo masayro xaq buu u leeyahay, inuu ficloodo xaq buu u leeyahay, inuu yacni dhibka dareemo oo ugla gubtaayo xaq buu u leeyahay. Laakiin ruuxu waa inuu isxakameeyo oo ayna dhicin inuusan dad kale ku xadgudbin oo uusan ugu xadgudbin calashaani way wada dhasheen. Waxaa dhacaysa mararkaasoo kaleeto ruuxu ay dhici karto inuu ruuxa khaladkaa sameeyey oo kaleeto ama aabbihii ama walaalkii ama qabiilka inuu ku xadgudbo dhibaato u geysto. Arrintaasina ma saxsana, iyaduna waxa weye waa khalad kale. Khaladka waxaa iskale ruuxa khaladka galay iyo cidda garab taagan baa iskale, laakiin ruux wuu la dhashay iyo wuu dhalay iyo kuma qaado dembigiisa, kuma qaado, cuquubana looguma geysto. Arrintaa iyadaa waxaan dhihi lahaa ha layska jiro, sabirkana ha la kaashado. Ee akhyaar siday soomaalidu yidhaahdo waxaysan foofsanin baa u soo hooyata. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabirkiisa kaashada. Qodobka labaadi wax weeyaan inaysan sabab u noqonin fitno iyo aafo dhiig daadisa iyo dhibaato iyo amnigoo khalkhal gala iyo hadda hal gabadh iyo laba gabdhood iyo saddex baa laga hadlayaa in qarsoone in ay dhacdo fitno intaa ka badhlaadhan oo inta ammaanku gacanta ka baxo oo qabaa'ishu isku fakadaan oo fitnadu ballaadhato, kufsi intaa ka fara badan iyo dhiig daatana sabab ha u noqonina insha allahu tacaala. Maxaa yeelay shareecadeenna waxaa ka mida usuusheeda waxaa ka mida dhibaata markay dhacdo dhibka weyn laguma xalliyo, bal usuusheeda waxaa ka mida irtikaafu akhafi dararayn, Laba dhib hadday isu kaa qabsadaan, midka fudud baa la qaataa, dhibaato ka weynna lagama dhaliyo. Taana insha Allahu tacaala ka digtoonaada. Xiisadaha Soomaalidu waa ummad iska xiiso oo xiisahaasi wax yar hadday kacaan kontaroolkaa ka lumo oo dhibaatada yacni wax in la xakameeya adkaato, oo markii dhiig badan daato oo ammaanku gacanta ka baxo, xoolo badan la baabi'iyo, gabdho badan la kufsado, oo markaa kadib baa laga yaabaa in la miyirsado. Marka waa ummaddaasi wax yar un u baahan, waa baansiinkaa u baahan wax yaroo fatiila, dab yar in la taabsiiyo arrintaasi. Marka waxaan dhihi lahaa iyadana inaad dareenkeeda yeelataan insha Allahu tacala, oo xaaladda idin haysataa ayna kalifin inay dhibaato ka weyn ka dhalato. Waxaa kaleetoon dhihi lahaa, waxaa idinku filan sabirsiin insha Allahu tacaala, oo iyadana aad ogaanaysaan inaydan Ilaahay agtiisa dembi ku lahayn. Gabadhiinna iyo muxuuha inanta sidaa lagu sameeyeyna inaysan Ilaahay agtiisa dembi ku lahayn tabaaraka wa tacaala, ceebna ayna lahayn bilijmaac, siday culimmadu isla ogol yihiin. Ilaahay agtiisana dembi ku leh, waa gabadh yaroo la qasbay weeye, iyaduna raalli aan ka hayn, bal diiday oo toorri iyo dhib lala dhacay. Marka wax weeye Ilaahay agtiisana eed kuma leh, khalqiga agtiisana eed kuma leh. Cifadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo meel haba yaraatee wax dhiboo gaadhay ma jiro xagga Allah tabaaraka wa tacaala marka la yidhaahdo. Bal Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: waman yukrihunna fa ina Allaha min bacdi ikraahinna ghafuurun raxiim. Yacni waxa weye hablaha markii la qasbo oo xumaanta iyo zinada lagu qasbaayey, Ilaahay waa naxariis badan yahay oo waa u dhaafayaa dembigooda, waana naxariis, yani waana u naxariisanayaa dembigoodana waa u dhaafaya. Sidoo kaleeto ee mujtamaca aad ku nooshihiine idinla jooga iyo ka dibadda jiraba, sida muuqataay runtii waxa weeye sida arrinta looga caatifooday iyo sida looga xun yahay hablaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo ama cirdigooda iyo sharafkooda lagu xadgudbayo, waa arrin runtii waxa weeye dareenka ay mujtamacu qaaday, rag iyo dumarba. Qaar badan baa ka ooyaya, qaar badan baa ka xun, qaar badan baa gabay ka tirin, qaar badan baa si yacni waxa weeye dareenka runtii waxa weeyaan waxaas loo dareen qaaday si aan sahlanayn. Xumaanta noocaasoo kale in laga dareen qaadana meesha waa ku jirtaa. Marka mujtamacii muslimka ahaa, walaalihiin ahaa, meel walba inay dareenka idinla wadaagaan, iyadana taasina waa muhim u baahan inaad insha Allahu tacaala aad wax ku qaybsataan oo aad qalbigiina ku dejisaan insha Allahu tacaala. Gabadhaha noocaa lagu sameeyeyna, haddii la guursanayo, haddii nin soo doono, calafkooday leeyihiin. Gabadh xumaan samaysay oo sino ku kacday oo u qasaday oo raalli ku noqotay iyo ma isku mid maaha gabadh muslimadoo la qasbay oo xumaan lagu qasbay. Bal waxaa sharaf ah ayadoo oo diidan oo ooyeysa oo dagaalamaysa oo sharafkeeda iyo cirdigeeda ilaashanaysa in xoog wax lagaga qaataayo. Waxay tilmaamaysaa yacni wax weeyaan waxay tilmaamaysaa sharaf iyo qiimo gabadhaa ku jira ayay tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed mustaqbalkeedana waxaan rajaynaya inuusan wax dhiba gaadhin. Ilaahay agtiisana insha Allahu tacaala saas ay Qur-aankuba tilmaamayo, wax dhibayo yani wax weye ceeb iyo dembi iyo eetoona ma jirto. Sidaasi marka iyadana aad ku qalbi degtaan insha Allahu tacaala, arrintana jidkeeda la mariyo sida aan soo tilmaanno, sida ugu fudud oo shareecadeenna iyo diinteennu qabto in lagu cilaajiyo arrintaana, sayna usoo noqnoqonin laga shaqeeyo oo mujtamacu wada istaago, nidaamyada meesha ka dhisan, odayaasha iyo cuqaasha waxgaradka ah, culimada iyo culimaa udiinka, aqoon-yahanka, yacni ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta, wajahada mujtamaca in laga hortago dhacdooyinka noocaas ee soo noqnoqonaya deegaamada kala gedisan ee Soomaalidu degtana ka imaanaya. Arrintaasi waa waajib sharciya oo walaalayaal ina saaran. Waxaan doonayaa intaa kadib inaan ku daro walaalayaal oo aan raaciyo hadalkaas, arrinta noocaasoo kale ah ee aadka u foosha xun ee meelo badan ka dhacaysa, ee warbaahintu soo gudbinayso, ee deegaamo kala gedisan ka dhacayso, Soomaalidu ay degto, arrinta noocaasi shaki ma laha soo afjariddeedu waxay u baahan tahay iyada iyo dhibaatooyin kale oo badanoo ina haystaba. Waxaynu u baahan nahay in aynu xal rasmiya u helno. Su-aashu waxayse tahay, see loo xallin karaa? Ma xeer dhaqan baa lagu xallin karaa? Ma xeer jajab baa lagu xallin karaa? Ma xugum gaalo laga soo ergistoo laga soo qaatay baa xallin kara? Maya, ma xallin karayo. Waxa xallin karaay kow waa qodobadan soo socda inaynu qaadanno mushkiladan inay soo afjaranto. Midda koowaadii waxa weeyaan ummaddu inay diinteeda u noqoto oo diinteennii aan dabaqno oo aan waxyaalaha noocan oo kalea Ilaahay baa daaweeyey oo xalliyoo afjaree, Alle tabaaraka wa tacaala inaan diinkiisii ula laabannoon u celinno.
Waxaana kow ka ah oo xal noqon karaya marka horeba dhicitaankeeda in laga taxadaro. Waxayna ku imaan kartaa da'yarta iyo dhallinyarada in lagu tarbiyeeyo cifada, dhowrsoonaanta, xumaanta laga tarbiyeeyo, xadgudubka laga tarbiyeeyo, jaraa'imta iyo dunuubtan iyo gaangisnimada laga tarbiyeeyo. Carruurta in lagu tarbiyeeyo wiilal iyo gabdhaba in ay cifada iyo xishoodka iyo dhowrsoonaanta iyo in lagu tarbiyeeyo, si ay muxuu ahaayey ay uga badbaadaan xumaanta noocan oo kalea, gabdhihiina uga badbaadaan, wiilashiina ay uga badbaadaan. Da'yarta oo la tarbiyeeyo waa qodob marka horeba noqon karaya taxadar iyo ka hortag noqon karaya. Waxaa labeeya dhacdooyinka noocan oo kale ah markay dhacaan in shareecada lala tiigsado oo laga daayo xeer jajabka, laga daayo odayaynta, laga daayo ergada, laga daayo ee garab istaagga laga daayo, in shareecada lala tiigsadoo la yidhaahdo Ilaahay diinkiisu muxuu qabaa. Haddii kii wax dile la dili lahaa, oo kii sinaystaayey la jeedli lahaa, oo kii sidaasoo kale gabdhaha xoog ku kuftooda hub u isticmaalayay dadka inta la hor keeno qoorta loo casayn lahaa, oo qaar inta lasoo qaqabto gacmaha iyo lugaha laga jarjari lahaa, arrintu waa dhammaan lahayd. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Laakiin ninka mujrimka ee dembiilaha ee wax kharribaya ee wax dilahaya ee wax kufsanaya ee wax dhacaya, markuu og yahay inuu fakan doono oo odaykiisaoo kaaba qabiila garab istaagi doono oo reerkiisa uu gadaal ka mari doono ama uu baxsan doonoba hadduu og yahay, ama isagooba nabad qabo magaalada berri iska tamashlayn doono, adeer waxa weeyaan nin walba wuu samayn. Nin kastoo safiiha oo diinlaawo ah oo caqlilaawo ah oo khamriye cab ah oo daroogaysta ah oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn, adeer jidkaa u furan markaas wuxuu doonuuna samaynayaa, leanna wuxuu og yahay berri inuu badbaadayo. Laakiin hadduu og yahay inuusan badbaadaynin, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Macnahana waa macnaha Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waar kuwa caqliga lahow, war kuwa wax garanayow, war kuwa kaska lahow, qisaasta waxaa idinku sugan dhexdeeda nolol baa idinku sugan. Qisaasta waxa weeyaan ruuxii wax dilay in la dilo, intuu dadka mariyey in la mariyo, nolol baa idinku sugan. Asagii tag mujrimka ahaa, laakiin intii ka dambaysay baa noolaanaysa, arrintii baa daawo loo helayaa, khalaa'iq fara badanoo la layn lahaabaa sidaa ku badbaadaysa. Marka waxa weeye ka wax dilay dila, ka wax kufsaday ee xoogga ku kufsaday khaarijiya, midka muxuu ahay xoolaha dhacaya soo qabto gacmihii lugaha jara. Sidaasi marka la yidhaahdo arladu aamin bay noqonaysaa, gabadh la kufsan maayo, karaamiya sharaf lagu xadgudbi maayo, dilku waa dhammaanayaa, dhiiggan daadanahayee qubanaya waa soo afjarmayaa. Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala waa xalka rasmigaa waay, waana midka laynoo diidan yahay waay. Ruuxu hadduu og yahay in jidkaa la marinayo marnaba ku dhiiran maayo. Maslaxada labaadee ku jirtaay waxay tahay ruuxan dembiga galee wasakhaysan Ilaahay agtiisana ka fogaaday, marka xadkaa la mariyo oo sidaa loo ciqaabo, isagana dembi dhaaf bay u tahay. Nabigeennu waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: alxuduudu kafaaraat. Ruuxa marka xadka shareecada la mariyo dembi dhaaf bay u tahay. Waa la dilo, aakharuu aaday, xad baa lagu dilay sharci ah, waa loo dembi dhaafi isagiina waa la daahirin, mujtamiciina waa laga daahiriyey. Man axsanu min Allahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, yaa ka xugum fiican, yaa ka cadaalad fiican, yaa ka daawo fiican Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed xalku waa in diinta Rabbi loo noqdo tabaaraka wa tacaala, arrimaha noocan oo kaleetana loo celiyo Ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala iyo wixii uu ka dejiyey. Qodobka saddexaanan doonayo inaan tilmaamayo waxa weeye arrimaha noocan oo kale iyo dulmiga socda ee dadka ka dhex socda, ee dumarka iyo dadka masaakiinta tabarta yar ku dhacaya, ee muxuu ahaayey dhiigga daadanaya, waxaan kadaata markii uu dhaco waa in aan ruuxa daalimka ah aan la isgarab taagin. Qabiilka isgarab taagaya, odayga u doodaya, midka u tafaxaydan, midka doonaya inuu fakado, midka u xamaasaysan, midka u ficilaysan, waa isagoo kale way daalim waaye. Waa dhiirigelin, xumaantii uu galay baa la dhiirigelinayaa. Arrinta dadka noocaasoo kalena waa mudan yihiin inay Ilaahay cadhadiisu ku dhacdo.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, waa xadiis saxiixa weeye, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man acaana calaa khusuumatin bidulmin aw yuciinu calaa dulmin lam yazal fii sakhati illaahi xataa yanzic. Ruuxii arrin dad isku haysto dulmi ku garab istaaga ruuxii gardarnaa, ama ma ahee mid daalim ah oo gardaran u hiiliya oo u kaalmeeya oo dulmigii ugu kaalmeeya, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayo inuu ku dhex sugan yahay ilaa uu arrintaa ka dhex baxo, ilaa uu daayo. Cadho Ilaahay buu ku jiraa, cadha la saaxiibtay. Marka waxa weye daalimka ha garab siinin. Cadaaladdu waxa weeyaan sidii nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Kan laga gardaran yahay dhibka loo geystay ha laysgarab taago oo ha loo hiiliyo. Kan dhibka geystayna isagana ha loo hiiliyo. Ka dhibka geystay hiiladiisu waxa weeyaan xumaanta in laga qabto, isagana taasaa hiilo u ah. Kan dhibka loo geystayna hiiladiisu in laysgarab taago, madlimadiisiiyo yani wixii ka maqnaayo xuquuqdiisii in loo soo dhiciyo. Laakiin haddaad yani waan wada dhalannay, waan isxignaa, isku reer baan nahay, deegaan baan ka soo wada jeednaa, haddaad dhinac gadaal intaad u marsanto u dagaalanto, daalim baa tahay, cadho Ilaahay baa kugu dhici tabaaraka wa tacaala. Ummadda noocaasoo kalea marka ma liibaanto, qabaa'isha noocaasoo kalea ma liibaanaan, deegaamada noocaasoo kalea balaayaa ku habsata, waana tan in badan ina haysata maanta wey. Waxaa qodob afraadoon doonayaa inaan ka diga iyadana odayaasha ka ergeynaya Ilaahay xuduuddiisa tabaaraka wa tacaala. Siday u badan tahay wiil yaroo safiiha ama oday iska safiiha ayaa wuxuu ku dhacayaa khalad buu gelayaa, ummad buu khalad ka gelayaa, dhiig buu daadinayaa, gabdhihii karaamada lahaa buu kufsanayaa, xumaan buu samaynayaa. Oday ordahaya oo duub wata oo go' shaala wata oo odaygiisiiyo ugaaskii suldaankii reerkaan ahay leh baa soo fadhiisanahayoo u shafeecayo erke ka gelaya. Daalim weeye kaasina. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintaa iyadaa aad buu uga digey. Caaisha radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay reerkii Quraysh la dhihi jiray nebigeennu ka dhashay sal alla alay wasalam ayaa waxaa murug gelisay, aada uga murgeen gabadh haweeney reerkaa ka dhalatay oo makhsuumiyad ah oo zinay oo xadday, xatooyay samaysay, waana gabadh reerkaa Quraysha ka soo jeedo. Gabadhii in gacmaha laga gooyay noqotay ilaa nebiga sal ly sl maxkamaddii bay arrintu timide. Reerkii Quraysheed waxaa culays ku noqotay, ma gabadh reerka ah ayaa maanta tuugnimo gacanta looga goyni? War arrintaa nebiga aynu la hadalno, ka erge ka gallo, ha laga ergeeyo. Markaasaa waxaa la yidhi, oo yaa nebiga kala hadli karaa arrintaa iyada? Rag baa soo boodo, waxay yidhahdeen cid kaloo ku dhiiran karta ma jirto Usaama mooyaane, Usaamata bni Zayd xibu rasuulillaah, nebigu wiilkuu jeclaa ee mawlihiisa ahaa, ninkaa unbaa ku dhiiran karo arrintaa nebiga la soo qaadi karo. Usaamaha loo diro. Usaamaa nebiga u tegey sal lla ly slam, rasuulka ilaahi, reerkii Qureysheed gabadhan maqsuumiyadda ee gacanta laga goynayo waxoogaa aada uga murugsan yihiin, bal arrintaasaan ka socdo erge ka ahaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa xanaaqay. Markaasaa wuxuu idhi, Usaamow, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad maanta erge ka tood ka ergeynaysaa miya? Markaasuu nebigu istaagay sal lla lay slam, markiiba khudbuu isla taago, dadkuu la hadlay. Wuxuu yidhi, innamaa ahlaka aladiina qablakum, dadkii idinka horreeye waxaa halaagay, ummadihii idinka horreeye waxaa halaagay waxay ahaayeen dhexdooda hadduu ruux sharaf lahoo magac leh uu dembi galoo waxdo way iska dayn jireen. Mid tabar yar oon reer ilaaliye cid difaacda aan lahayn, isaguna isdifaaci karin oo tabar yar hadduu waxadana gacantay ka goyn jireen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Gabadhayda Faadumo cidi kama sharaf badna, Faatimata binti Moxamed sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa dhalay, reerka ay sheegayaanna wuu ka dhashay, iyaduna way ka dhalatay, reer Bani Haashim oo qoyska ugu fadli, ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan bay kasii dhalatay. Haddana Nebi Maxamed baa dhalay salawaatu rabbi wasalamu aleyh. Waa Faatima, waa sayidatu nisaa'i ahlijanna, jannada dumarka geli doona sayidadeedii waaye. Haweenaydaa iyadaabuu gabadhiisiabuu nebigu mithaal usoo qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, hadday gabadhayda Faaduma xadi lahayd, xadi mayse, laakiin haddiiba laga dhigoo laga soo qaado waay, gacantaan goyn lahaa buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Odayaashan marka habhablaynahaye, ergeynahaye, fadaa'ixdan iyo xumooyinkan xumaatadan dhacaya sababta u ah inay sii jirto, waxaan dhihi lahaa idinkana Ilaahay ka baqa oo meelaan laga ergeynin ha ka ergeynina, oo arrintan dadkii isu taagi lahaabaad tihiin siday u dhammaan lahayd.
Wiilka xunee safiihee samaynayana sidii loo tillaabo looga qaadi lahaa dadkii laga sugayey baa tihiin, ee dulmiga iyo fasaadkaasi dadkii garab istaagi lahaa ama ka ergeyn lahaa ma tihidin, dadkii laga filayeyna ma tihidin. Arrintaa Ilaahay uga baqa tabaaraka wa tacaala.